Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka codbixinta ee magaalada Baydhabo. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kula hadlay goobaha oo booqday dadweynihii iska diiwaangelinaya goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka codbixinta ee magaalada Baydhabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamahayaa. Marka labaad, weli waxaan joogaa magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa shalay si habsamey u furmay diiwaangelinta oon dib u furnay magaalada Baydhabo oo ilaa ay dhowr iyo toban goobood ah. Saake waxaan soo marnay dhowr xarimood oo aan ku soo marnay kormeer, aniga iyo gudoomiye xogayaha guud Xuseen, oo runtii si fiican dadku ay leen ugu jireen una shaqaynahayeen. Markaan nimid magaalada, waxa aanu markiiba aan iclaaminay go'aankii guddiga oo ahaa in bishan Abril 28-keeda la qaban doono doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waa 12 degmo, insha Allahu tacaala. Gobolka Bakool waa Ceel Berde, Xudur iyo Waajid. Gobolka Baay waa Baydhabo, waa Bardaale, waa Dinsoor, waa Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Gobolka Shabeellaha Hoose waa Baraawe, Marka, Afgooye iyo Walaweyn oo Idaafeed. Waxaan rabnaa ka fikeraynaa inaan ku dar laba goobood oo kale gobolka Shabeellaha Hoose aan galabta kusoo iclaamin doono, insha Allahu tacaala. Intaasoo dhannana, insha Allahu tacaala, waxaa ka dhici doona doorashadii aan iclaaminay bishii Abril 28-keeda. Magaalada Baydhabo waa magaalo jawi roobeed oo aad u fiican, dadkuna aa moodid inay aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan in dib loo furay diiwaangelinta ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Insha Allahu tacaala hawshan waa sii wadi doonaa, dhowr maalmood kale sii joogi doonaa. Waa wareystay dad, xataa waxaa arkaysaa odayaal waaweyn, waayeel ah. Waxaan xoogaa wareystay gabar lug wax ka gaareen, gabar yar ah oo runtii aad ugu faraxsan, layn ku jirtay. Marka dadku dee waa aad u fiicnaayeen, waxay filayeen in maaragta mar hore dib loogu furo diiwaangelinta. Run ahaantii shaqo badanna waa ka socotaa, dadkuna aad u faraxsanayeen.